Haddii adan awood badan lahayn, aamus baa furane, afka lalama galo. Ar libaax iyo adoogiisa ilinta iyo baroortaan arka waa itaalyariye, iska aamus baan odhan lahaa. Doqonta ooyeysa iska aamus baan odhan lahaa, doqonta ooyeysa. Qoftaa diif kale ee meesha idinkaga muuqata hal sano iyo ka badan ayay muuqaal kastoo aniga aan soo dhigo intay qaadatay ku dul ooyeysay, aniga iyo aflagaadaynaysa. Xalay kaliya ayaan inta live soo galaan afar karbaash ku dhiftay. Muuqaalka TikTokga yaallana waa ka soo sameeyey. Isla daqiiqado gudahood muuqaal ooyin iyo cabaad ah ayaa TikTokga la soo dhigay. Waraa la soo xirooy, waraa la soo xirooy, ooyin iyo barooraa la soo dhigay. Bal muuqaalkiisi ila daawado.
Fariin ayaa halkan ka diraya. Fariintaydu waxay ku socotaa laamaha amniga oo u hogaamiyo Macalin Diifle. Si deg dega waa inaa ugu soo xirtaa oo saldhigga aad u geysaa Abwaan Moordig, midka sidaan u yaalla ee Abwaan Qashimaystaan u garanayo, iyo midkan kale hadda waxa weye Muqdisho tegey. Labadooda kicin bulsho ay ka qayb qaataa, dadka ayay isku diraan. Annaga waxaad noo ceyrsanaysay oo noo raadsanaysa soo ma ahayn dadkaa isku dirtaa, kicin bulsho ay ka qayb qaadataa? Kuwaan kicin bulshada ka qayb qaataane indhahaagu ma qabtaan miya? Laakiinse indhahaagu Abgaal ma qabtaan. Haye, ma qabtaan indhahaagu Abgaal najaase yahay aan bisha qubaysan. Macalin Diiflow, waa isu joognaa aniga adiga. Berri 6 saacna waan ka degayaa Muqdisho. Nin raga haddaad tahay, bal waa arkayaa waxaa bedesho.
Ooyinta iyo baroortu nin raga caadadii ma aha, nin raga caadadii ma aha. Ee macallimaadii iyo saraakiisha sharafta leh shaatigooda halkaa iska dhig horta. Macallimaadii waa taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir, asigaa Xamar ka taliya. Qofka uu xidhaayo iyo qofka uu dhaafaayana looma meeriyo. Aniguna xurnimo ayaan Xamar ku joogaa, qarankaygaan u shaqeeyaa. Dembi haddaan galana dalku sharci ayuu leeyahay, laakiin adigu meeri maysid horta. Hase ahaatee waxaad weysay awood aad aniga isaga kay qabato inaad caytanto iyo inaad idacweyso aan ahayn. Waxaan se daba dhigayaa meeshaan cashar baan daba dhigayaa maantay, cashar la yaqaan ayaan daba dhigayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa saakay saraakiil qiimo badan oo gaashaanla sare, laba xidig leh iyo xidig leh iyo askari ayaa naga baxay. Dhaawacna waa jiraa. Ilaa iyo hadda wararka isoo gaarayaahi warar lagu farxo, dadka Soomaaliyeedna qaab aan ugu tabiyo aan aqaano ma aha. Hase ahaatee waan dul istaagayaa xanuun kasta oo ay leeyihiin, inaan dul istaago oo aan dadka Soomaaliyeed u bayaamiyo ayaan isku dayayaa. Qaybta labaadaan ku dul istaagayaa, hase ahaatee waxaan u laabanayaa diiflahaas baan u laabanayaa. Xalay ayaa waxaan dhahay anugu hooyadii caayi maayo, aabbihiina caayi maayo, tolkiis, ehelkii iyo qaraabadiisna caayi maayo, laakiin asigaan dul istaagaya. Digniinna waa u dira. Wuxuu iigu jawaabay iyo jawaabta aan ka bixinayo inta aanan u laaban. Muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, iga share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube Maal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Xalay live baan soo galay. Horta sidaada haddii adan dulqaad iyo karti dadnimo aad ku sugto ninka ragga afkiisa waxa ka baxaayo haddaadan lahayn, dadka ha isku daandaansanin. Hal sano ayuu ninkan aad aragtaan anigii aflagaadaynayo.
Caynaayo oo aan lahaa waxaas micno ma laha dulufkaase. War iga daayaan lahaa, war iga daaya, iga daaya, la hadli maaye, war hadal isaga beer darayn maaye, duluftaas iga daaya niyo aad moodo fircoonkii qarniga. Waa igu soo sigo odagii, waa soo dar, waa ka soo darayo, waa ka soo daro, waa ka soo daray. Xalay aan wax yar, wax yar life ku dul istaaganiyo waan arkaayay ragga ku jiraybo gastiga ragga ku jiraybou ka mid ahaa, laakiin sooma qaban. Sababta waxay tahay nin kuraajo leh oo inuu gar qaato diyaar u aha maaha. Waa nin uu hooyo caayo, inuu aabba caayo, inuu tol caayo keliya, af Soomaali kaleetood aan aqoonin oo nin rag ah si toos ah ula gogoosan karin. Markaan soo qaban waayey oo gastiga uu ku daalo inta baxay oo macallimahaadii u barooriya qaylo dirtay, war ha la soo qabto. Maxaa kalifa inuu yidhaahdo ha la soo xira? Mataqaanaa marka xalay wuxuu rabay aniga inaan Habar Gidir caayo, inaan Saleebaan caayo, inaan Bah Abgaal caayo. Intiiba aniga waa iska diiday. Asiga oo kaliya ayaan jajabsaday. Ma yaqaano si shaksi loo jajabsadee, waddo tolka lagu caayo inaan u furow rabay. Markii albaabkaa ka soo xirmay ur ninkaan dadkoo isku diraa, ninkaan dadkoo isku diraa, ninkaan dadkoo isku diraa. Haddii anigu aan dad isku diri lahaa, asigaa soo qaadan lahaa. Horta anigu nin qaraamiyaan ahay, nin qodobka uu ku xirmaayo iyo qodobka uu ka hadli kara kala yaqaanaan ahay. Macallimaadiina Xamaraan isla joognaa, anigu Xamar kama qixin. Sharci darrana macallimaadii dadka kuma xiro. Boorka macallimaadii qofkii tagaahi dembiyow galay, laakiin adigu waa qaxday, waad carartay. Maanta ilaa 6 saacaan ku sugaayey Xamara dhinabaad lahayd, haddana waa 9 saac, kuma hayo. 9 saac ee dheeraadaa la joogaa, kuma hayo. Ku aaway? War ku aaway? Caawa 4 saac iyo lifekaa noo ballan ah. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Weliba anigu sida doqonta hooyana ma caayo, hooya anay dhashay, aabbana ma caayo, aabbaana i dhalay. Tol dhan oo shiikh iyo shariif lena hal qof oo wax magarata ah uma caynayo. Halkaa waan ka tegayaa qodobkaa. Marka waxaan aadayaa wixii saa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo saraakiishii halkaa ku baxday, laakiin dhimashadooda waxaaba iiga sii xanuun badan aniga qaabka raggaasu ay ku baxeen ayaaba iiga sii xanuun badanba. Sababta waxay tahay, waxaa la yidhi hadalka isoo gaaray horta dhowr hadaloo kala nuucaa isoo gaartay. Waxaa iigu daraan laakiin hadal sheegaya nin darayska ciidanka xoogga dalka wata inuu inta ciidan kaleetood oon ciidankiisa ahayn soo ag maray, inuu ciidanka Nuurfaray yahay ku soo ag maray, uu dhanka Nuurfaray inta uu soo gudbo ciidankii Nuurfaray soo dhex maray, uu Nuurfarey iyo Cabdishiilow oo asna laba xidigla ah, Nuurfareyna waa gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, iyo yar kaleetood oo magaciisa Cali la iigu sheegay. Magacu waa isbedeli karaa, xogtuna waa isbedeli kartaa. Iyo askari kaleetood oo ciidanka xoogga ilaalada Nuurfaray ka mid ahaa inuu afarkaa dilay baa la ii sheegay. Waxaa la yaab ah marka sabab anigu waxaanan aqoonin askari aan la aqoonin ciidanka inta usoo dhex maro uu qof u dili karo. Waxaan aqaana ma aha, laakiin war la xaqiijiyey oo sikilo ah oo diyaarsan oo la leeyahay waa xaqiiq ma aha la yiri aan joognaa weli. Xaqiiqdana kolley guddi baa loo saari doonaa, waa la baari doonaa, war kama dhamays ahna waa laga soo saari doonaa. Lakiin intii dhimatay Allah u naxariisto, inta i daawanaysana waxaan idin leeyahay.
Aan u wada ducaynay intii dhimatay in Ilaahay meel adduunyada ka khayr badan oo geeyo. Muuqaalkuna hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.